Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Masar, Cabdifitaax Al Siisi, waxa uu ka jawaabay su-aal in badan bulshada Soomaaliyeed ay aada isku weydiinayeen, kuwaas oo xitaa qaarkood ku dhaliilaya dowladda Masar in imaanshiyaheeda Soomaaliya iyo baritaarka dowladda Soomaaliya ay garab siinayso ay salka ku hayso khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya, in Masar ay uga faa'iideysanayso biyaha webiga Nile iyo sidoo kale in Itoobiyaanka ay soo gaaraan Badda Cas, taas oo marka la fiiriyo juqraafi siyaasadeedka gobolka iyo sidoo kale Masar uu saameyn ku yeelanayo Itoobiyaanka haddii ay Badda Cas iyo weliba Baabulmandab ay gaaraan. Haddaba Cabdifitaax Al Siisi jawaab yaab leh ayuu bixiyey, taasi oo in badan bulshada Soomaaliyeed la filayo bal markan inay dood kale ka keeni karaan iyo in kale. Haddaba Cabdifitaax Siisi doodda uu keenay iyo jawaabta uu bixiyey xilligan gobolka Geeska Afrika oo xaalad xasaasi ay ka jirto, maxaa lagu micnayn karaa? Dowladda Masarna suuragal ma tahay arrintaasi dadka mucaaradka ku ah ee Soomaaliya jooga in ay la dhacaan, iyadoo waayadii dambe aqoon-yahanka Soomaalida qaarkood ay doodo culus oo ka dhana dowladda Masar ay bannaanka keeneen, islamarkaana Masar ay ku eedeynayeen in dagaalada ay usoo xawilaysa Soomaaliya kala dhexeeya dowladda Itoobiya? Arrimahaasi ayaan rabaa iyo jawaabta Cabdifitaax Siisi uu bixiyey inaan muuqaalka koowaad ee maanta ee barnaamijka Barrow Show aan ku faaqido. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay waa Cabdilcasiis Barrow oo aad si toosa uga daawanaysaan YouTube channelkiisa Cabdilcasiis Barrow, islamarkaana aad kala socotaan boggiisa Facebook. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe dheh, share garee, islamarkaana saaxiibada la wadaag, like-na saar si muuqaalkan uu u faafo, islamarkaana faallada kadib tacliiqaada noogu dhig ama soo dhig qeybta commentiga ee barnaamijkan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Sida aad la socoteenba, mas-uuliyiin fara badan oo Soomaaliya oo qaarkood xilal sarsare soo qabtay ayaa dhaliilay dowladda Masar xilligan ay Soomaaliya timi. Qaarkood waxa ay sheegeen Masar in Soomaaliya ay usoo xawilayso dagaalada kala dhexeeya dowladda Itoobiya. Sidaad la socotaan, Masar iyo Itoobiya waxaa u dhexeeya xurguf weyn oo siyaasi ah, islamarkaana salka ku haya arrimaha juqraafiga iyo sidoo kale biyaha. Masar iyo Etoobiya tan iyo markii dowladda Addis Ababa ay bilowday hirgelinta biyo xireenka Niil ay korontada ka dhalinaysa dowladda Itoobiya, Qaahira iyo Addis Ababa khilaafkooda waxa uu ahaa mid aada cirka isugu shareeray. Laakiin dowladda Masar oo u taag weysay inay wax ka qabato arrimaha Etoobiya, xaaladii waxay u muuqatay inay hoos u dhigtay. Sidoo kalena Suudaan oo ay rabtay in doodan ay kaalin xoogan ku yeelato ayaa waxay u muuqatay in doorkeedii aysan kasoo bixin, maadaama xasilooni darro siyaasi ah gudaha waddanka Suudaan ay ka taagnayd. Haddaba marka la fiiriyo arrinta dooda ah ee aqoon-yahanka Soomaalida ay keenayeen, Cabdifataax Siisi waxa uu u muuqdaa markan inuu ka jawaabay, isagoo ka qaybgalayay akadeemiyad booliiska Masar ay ku qalinjibinayeen tiro fara badan iyo dufcad xoogan oo shalay halkaasi ku qalinjibisay. Waxa uu soo hadal qaaday iskaashiga cusub iyo brotokoolaadka amniga ee u dhexeeya dowladaha Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Siisi waxa uu yidhi: Soomaaliya innaga uma taageerayna oo keliya in xilligan ay ishayaan Etoobiya, Masarna kama faa'iidaysanayso Soomaaliya iyo Etoobiya inay hadda ishayaan. Qadiyadda biyaha Nile innaga maaha waxaan halkaa geenayno, laakiin Masar waxaa saaran waajib damiiri ah, taasi oo ku aadan in aynu taageerno Soomaaliya. Caqliyadda Masaaridu waa ay siin weysa xilligan in dhowr iyo 30 sano oo ay Soomaalida burbursan yihiin in aynu sii eegno dalka oo ay ka dhacayaan dagaalo argagixiso, macluul sabab u noqotay dad fara badan inay dhintaan, nidaamkii dowladnimadana uu gaari waayey.
Ishaysiga beelaha Soomaalida oo ka awood batay dowladnimada Soomaaliya iyo weliba qalalaasaha hadda Soomaaliya ka taagan oo ku riixaya dowlado fara badan inay hunguriyeeyaan ama damac uu ka galay in ay siyaadadii ama gobonnimadii Soomaaliya ay saameyn ku yeeshaan. Taasi Masar waxay markan garowsatay in ay bixiso garab istaag looga baahan yahay oo ay Soomaaliyaba Masar ka heli lahayd haddii xaalka Soomaaliya Masar ay taagnaan lahayd maanta, ayuu Cabdilfataax Siisi, isagoo ay hortaagan yihiin jenaraallo fara badan oo ciidanka Masar ka tirsan, tiro fara badan oo ka mid a guutooyinka ciidamada dalkaasi iyo sidoo kale siyaasiyiinta ugu saameynta badan dalkaasi, uu hadalkan ka jeediyey. Inkastoo aan la ogeyn Sisi inuu u jawaabayo qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida iyo maamulada qaar oo tallaabada Masar ay qaaday u arka mid Soomaaliya xilligan ku ruuxaysa in qalalaaso xoogan ay lugaha la gasho, haddana Masar waxay markaan muujisay doorkeeda ku aadan in Soomaaliya ay garab istaagto iyadoo aan wax weyn oo dana ka dhex raadinayn. Khubarada dhinaca diblomaasiyadda bartay ee la hadlay barnaamijka Barrow Show waxay leeyihiin Masar, marka laga yimaado hadalkan afgobaadsiga ah ee madaxweyne Siisi uu ku hadlay, haddana siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah markasta waxa uu ku dhisan yahay laba dan ishareer taalla oo laba dhinac u dhexaysa. Masar xilligan waxa ay rabtaa in joogitaankeeda gobolka Geeska Afrika ay kor u qaado. Haddii Itoobiya ciidamadeeda badda ay Badda Cas galaan, islamarkaana ay tagaan Mudiiq Baabulmandab, waxay arrintan saameyn ku yeelan doontaa Masar oo horay ugu tiirsanayd islamarkaana weli ku tiirsan qulqulka biyaha Nayl ee dalkeeda mara, oo dalka dadka Masaarida beerahooda iyo quudka ay soo saartaan isaga sal u ah. In Itoobiya biyo-xireen ay ka samaysay, tani saameyn ayay ku yeelatay nolosha Masaarida. Laakiin mar kale ciidamada Itoobiya haddii ay tagaan ciriiriga Baabulmandab, waxay u muuqanaysaa Masar in dhuun kale oo ay wax ka soo geli jireen laga istaagay. Dagaalkaasi diblomaasiga ah ee dhaqaalaha iyo nolosha ku salaysan, markan Masar waxay u baahan tahay xaliif siyaasi ah oo ama garab la noqda oo Geeska Afrika ku yaala, maadaama Soomaaliya ay dhaqan ahaan Masaarida isku dhow yihiin, dadka Soomaalida iyo Masaaridana inta badan ay diinta Islaamka haystaan. Halkaani waxay ka arkeen saaxiib istraatiiji ah inay Soomaaliya noqoto. Taasi waxaa la leeyahay waa midda soo dedejisay xiriirka Masar iyo Soomaaliya inuu hadda kor u kaco. Cabdifataax Siisi hadalkiisa se lama oga sida Soomaalida horay aragtidiisa ugu dhaliisanayd ay ula dhici doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda uu hogaamiyo markaan waxay u muuqataa inay si weyn xarigga ula xiratay dowladda Qaahira oo 20kii sanaba ugu dambeysay saaxadda siyaasadda Soomaaliya aan ku lahayn kaalin ballaaran oo mug leh. Laakiin hadda waxaa muuqata Masar in saameynteeda ay aada u ballaaran tahay. Sidoo kale hadalka Cabdifataax Siisi uu shala jeediyey waxay kusoo aadaysaa iyadoo horay wasiirka amuuraha dibadda Itoobiya hadal uu ka jeediyey shirka Qaramada Midoobey uu sheegay in heshiiskii ama is-afgaradka ay la galeen Somaliland ay hirgelinayaan, islamarkaana dowladda federaalka looga baahan yahay, iyadoo ciidamada ATMIS kaashanaysa, in Shabaab ay ka adkaato. Marka la fiiriyo, Itoobiyana aysan ahayn ciddii ugu horreysay oo heshiis noocaana qayb ka mid a Soomaaliya la gashay. Waxa uu sheegay wasiirka amuuraha dibadda Itoobiya xilligaasi uu sii hadlayay in dowlado fara badan oo galbeedka ah tallaabo noocaana ay qaadeen, laakiin uusan ogeyn waxyaabaha ganaasaca ka keenaya dowladda Muqdisho. Labada dhinac waa Muqdisho iyo Addis Ababa e hadda khilaafkooda meel dheer ayuu gaarayaa. Masarna mowqifkeeda ayay caddaysay oo xitaa waxay hore u sheegtay haddii loo baahdo, codsina uu ka yimaado dowladda Soomaaliya, in ciidamada Masar ay Muqdisho la dagaalgalayaan haddii gobolka Geeska ay colaadi ka bilaabato. Ma kula tahay siyaasiyiinta Soomaalida hadalkan uu General Sisi jeediyey inay ku qanci doonaan? Waa kuwii aragti ahaan kasoo horjeeday dowladda Masar iyo tallaabaqaadkeeda Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waa Cabdilcasiis Barrow oo qaybtii hore ee barnaamijka Barrow Show intaa ku ebeeya. Fadlan si aad ula socoto barnaamijyadan iyo kuwo kale, kusoo biir YouTube channelkayga, barnaamijkana la wadaag saaxiibada. Soo dhawaada.